Cajiladda inta ka hartay waxaan rabaa dhegaysta inaan kugu duubo dareenjiitayaasha maansada. Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: nin qalbila qur-aanka u akhriyey qaaf dheh ku haraad, suwaaba qalbila yahay. Badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba wale geel jacaylkaan u qabo wowti rabi ruuxa buu yidhi ee ninka la yidhaaho Asman Xasan Dari. Warsame Qoys baa ku soo boodo wuxuu yidhi: waxaan ahay nin guna oy nin goba gacal wadaagaane, geed geed ku maran baan ahoon cidina goynaynin. Cabdulaahi Sagal Magan oo beer yar ku lahaa Jigjiga agteeda oo roob ah, beeraha roobka ku baxa ah, ayaa roobkii curtay markuu baaqbaaqaya mirihii ku riday. Markaasuu roobkii dhinac walba ka maray oo markaasuu ku di'i waayay iyadii, afarta dhinacna waa uga da'ayaa. Markaasuu yidhi: cirka meel dushaada ah ilayn dooxid lama gaadhin, ilayn laguma doogdhabo haruur rooban kugu daadan, ilayn meel aan dani kaa wadayn kama dalxiisootid. Dhamaa bulxanna waa kii lahaa: baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshana daa'in abidkaaye, dadkuna moodin duul wada dhashoon waxu dahsoonayne, dallana ma laha aakhire haddii loo kitaabdaye. Cali Dhuux buu la hadlayay. Dad bahaybsa mooye ayaan sii hundo ogaanin, hebelow ma nabad baa ama ma barideen ayaan horay u weydaaran baa midna yidhi, lama yaqaan. Axmed Dirir Nuur Aadan Qoolaab ina Nuur Tallaaba Nijaasle, nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde, amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, anigoo arkayaan waddada ayri gooxulaya buu yidhi. Cumar Cigaalna meel buu deganaa, markaasaa habeen walba waxaa kusoo hoyda koox seediyaashiisa, wuu u qalaa, wuu u qalaa. Markii dambe arigii yaraaday, caana iyo hilib wuxuu siiyey beriis. Markaasay yidhaaheen wuu naga seexday ninkii oo hilib nama siin. Sagalkii guduutaba miyaan sarar hayaa buuran, Soomaali rubuceed miyaan siin karaa hilib wan buu yidhi. Waa runtiis. Aadan Faarax Jaamac Dabaka eri danaakileba waa laga helaa naag la daawadee, Allahayow dad lama caasiye dumar xumaa Ciise wuxuu ku maagay ma aqaan, intaasaa laga hayaa. Salaan Carrabey baa yidhi: shansho ariba shirixaa dambaa shuuqa abidkiise, shahwo oday ka qaaliban abtiga shaashadii xumiye, oo ninka abtiga xun odaga ma raacee abtigu raacaa buu ku leeyahay. Sida harag wan weyn laga baxshoo waafi noqon waayey, waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaana mid kalaa yidhi alla aqoon. Haddii ari qamaamoo qatimay hele qabaal buuxa, qaraabiyo wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaare, qoortoo la jeediya dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qayla kuma yaacin kara doon qabowsaday buu yidhi Maxamed Ismaaciil, alla kuu naxariiso. Geeluba ugaasoy hadduu ayda miranaayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddaan ina adeeray ku idhi suuma urugootidna mid baa yidhiyo. Qolo waxay yidhahaan waa Raago Ugaas, qolona waxay yidhahaan ma aha oo waa nin kale. Naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow eh, waa miiska aan ahay, waa maanta saan ahay haddii mid u dhexeeyaaye. Faarax Gabay baa la odhan jiray ninkii yidhi. Waxaad aadanow maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan, lama yaqaan. Garbaduub haddii loo xilood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa waa gomodantaaye, nin walaalki geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Cabdulaahi Suldaan Tima Caddaan laga hayaa. Nin cirale cadaabkiiba waa lagala ceesaaye, rag caddaaday baa nagu jiree geela noo celiya. Aw Yuusuf Barre ayuu ahaa. Heeryada ay saarani tolkay hagartii weeyaane, ninba hawshu kelibay ku noqon haatan dabadeeda. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badaye, intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadayaa. Jaamac Dayuuro. Waqti bay hayee jadamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigee, walaaye iyo baadhiis raggii haysan jiray waaye, nin wanaag ku waaraba marba waa yarxirayaaye buu yidhi Guulad Dhoolla Yare oo geel laga dhacay oo ismiir ka dhacay baa inta cisbitaal galay buu Gabagaas ugu calaacala ninkii daaweynayey, kiina wuxuu mooday inuu leeyahay geela ila soo dhici. Markaasuu yidhi jadamigii hadduu qiray ninkii geela qabay inuu ku qaamoobay, asuu qoray ismiiryaan la qaban waa qar soo dumaye, halkee hiilka kaga soo qabtaa waa qisiya yaabay, ismaba ay garan. Rodolow nin ramad maalay waa raaxada adduune, raganimo iyo geelii haddii la isu kay raacshay, sow haatan waxaan raadiyaa raanta boqor maaha. Yuusuf Caali Nuur baa la odhan jiraa layidhi, waa nin wuxuu caddaystay oo mindhaashaarubada xoore caddaysay. War ilaa annagaa wax aragnay. Maxamuud Cabdi Shoorshoor ayaa mid wuxuu ku yidhi war magaalada maasida u dhaanti la odhan jiray Xuseen Geedi oo Ciiragaabo ka ahaa Dhiisi ayuu yidhi war magaalada Xuseen oo maasida u dhaanti suye magaalada anaa ka ilaaha maanta Ciiragaabo ah. Wuu naxay. Markaasuu yidhi ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo kolkay dhiilla kala gaadho dhawaaqooda keliyay nafluhu dhiman lahaayeen. Waa runtii bal ilaahyo diriirayaday. Faarax Nuur ayaa qolo inay khaa'inta rabtay wuxuu ku yidhi qarabo iyo kulaaf iyo lucaaf laysku qabanayo, qurus oodan shabaq laysu qubay, qooladii iyo xeelad, qosol beena fool wada qayaxan, qiilan garanayo, boran afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo oy niman ku taajirahayaan taallada aad joogno, tolmoonihii Maxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyaa uga welweli tay u meelli iyo Asmar Xasan Dari baa lagu sheegay. Sidii wuxuu dirays wada sitoo dalabna eegaayo markuu duudka simo, geelu waa dowlad gooniye. Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Faarax Daad nin la odhan jiray ayaa aato la joogsaday, markaasaa gabdhahii u dhalay oo dhowrihiina wada qaaqaawan yihiin, markaasaa dadkii ehelka ahaa ka wada cararay faqrigiisa iyo cayrtiisa, naagtuna waa qaylo miiran. Wiil u dhalay oo Nairobi jira ayuu waraaqu diray, inta wadaad u yeeray wuxuu yidhi qor waxaan ku idhaaho. Adduun gabana ubad wada habla ah oori kululaatay, qor waa waxaan sidaa ula engegay urugadoodiiye, qor ilma adeeradaa geela way igu agmaalaane, qor ayaantii kastaba boostadaan ku ag wareegaaye, qor haddaan aradka gaalada fadhiya kuma ilaaweene, haddaan aabbaha ahay maxaad ii anfici weynay buu yidhi, warbal intaa u dira. Wiilkii baa warqaddii u tagtay, wuxuu hayey iyo wuxuu heli karay iyo wuxuu yuu soo xaabxaabiyey oo soo diray oo soo diray oo soo diray. Faarax markaasuu barwaaqo meel walba dhigtay oo dadkii ka carari jiray ku soo noqdeen oo geelii iyo arigii oo gabdhihii laga gursay. Wadaadkiibuu u yeertay, xamdi mahad alla igu xawilay walad xalaaleed, qor xamdi mahad anoon xoogsan baan xayn ka buuxsadaye, xamdi mahad xigaalo iyo tol iyo xidid haddaan yeeshay buu yidhi, intaana qor. Faarax Daad buu ahaa. Dhooley Nuur Xidig baa waxaa la yidhi daraawiish baa kugu soo socota oo kugu soo duulaysa. Wuxuu yidhi cirku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, waa la ii dardaar warinayaa darajada iyaa og, anigiyo daraawiish midkii dhiikadii iyaa og buu yidhi. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog la nabid baa yidhi. Sida ay go'aygii tihi iyo macawisaan goostay ama ay godkii aakhiriya geeri iga baaji, gardarriye maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waaye. Cilmi Boodhari buu ahaa. Rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahaye, oon weliba kaga miilcaddahay miirsa diidaniye, masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska ina afay galo arlada kama miciin moodo, sida koron xiniinyaha la mudmuday, xiniinyaha la muday uma mareeg qaata buu yidhi. Saahid Qabaan buu ahaa oo Ugaas Xaashi gabay ku ridaya. War ilaa annagaa wax aragnay, maxaa rag wax soo yidhi? Yaa lada caanaheed iyo anoo labanka fuudaaya, wiilalbaa ilooyaamiyo oo ila labay fiide, libirna yaana geynina haddaan kaa lugbaxa maanta, walle aniga oo ladan buslow kuguma soo laabto. Maxamuud Cali Beeniley baa laga hayaa. Dumarkan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayni, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caad.